Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan intayada waxbarashada, bahda waxbarashada ee wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cismaan Jaamac Aadan uu hogaaminayo, xildhibaanada ee golaha guurtida oo labadoodii aabbana Ilaahay u naxariistay ay saaxiib ahaayeen, iyaguna saaxiiba, dadka deegaanka ayaan u nimid ee ururka ee ka qayb qaatay bulshada ee ku xidhan deegaankan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullah. Kolley iskuulkani wuxuu ku yimid oo ujeeddadiisu maanta aynu fadhino, wasiirku uu xadhig ka jari doono, wuxuu ku yimid baahi. Baahidaasna wasaaradda waxbarashadu iskuulka lama dhisa uunoo hadduu meel buura ku yaalla iyo hadduu meel hoose ku yaallo looma eego, meesha ku yaallaa qurux badane tirada ardayda deegaankaas joogta ee xilligii waxbarashada gaadhay ayaa loo eegaa. Wasiirkuna sahan hoose iyo sahan sare markii uu diray ee uu isagu markii dambena yimid, waxa uu ogaaday inay ardaydani ay gaadheen xilligii iskuul loo dhisi lahaa oo ay ahayd wakhti horeba in iskuul loo dhiso. Taa dadaalkeedii oo wasaaradda o dhan oo wasiirku uu hogaaminaya ay galeen waxay keentay in iskuulkii la dhiso. Waxaad sheegteen in markii hore hal maqsin la dhisay oo ardayda ay ka badatay. Sababtu waxa weeye tiradii ardaydaa badatay. Mid labaad baa dhisteen oo tiradii ardayda haddana badatay. Saddex baanu halkan ka dhisnay imika oo wataa maanta xadhigga laga jarayo, oo haddana weli waxaanu arkaynaa markaanu fasalladii gallay inay ka badan yihiin ardaydu oo sidaa aad sheegteen ay ka badan yihiin. Insha Allah waxaana rajay doonaa Rooma maalin lama dhisine, baahiyaha aad sheegteen oo dhan iyo oo ay kow ka tahay tirada ardayda ee mar walba sii fara badanaysa, sababtu tahay deegaanka oo aad u fara badan oo deegaan oolin ah oo beeraley ah. Anigu laba qodoboon deegaankan ku arkay, waa markii saddexaad oon imaade ee mabaan islahaynba way ka jirtaa. Ismaan lahayn beeraha xaggan kaa xiga, xaggaa iyo Gabile iyo mooyaane ismaan lahayn beeraha xaggan kaa xiga. Arrin kalena mayn islahayn way kaa xigtaayoo inta badan deegaanada waa tan la kala sheeg sheegto, halkaa deegaan heblaayaa degan, halkaa deegaan heblaayaa degan. Deegaankani waa deegaan isku jirjira oo deegaan isku jiro, gobol walba cid baa ka degan. Way maqlayaan kolley, gobol walba cid baa ka degan. Marka taana waa qodob labaad oo aan ku arkay. Daa'uud farriin baan halkan ka faraya. Waxaan leeyahay Galoole iyo Gabiley waxaanu doonaynaa inaad nooga keento beeraanu halkan ka samaysanay ilaa 10 qof. Kolley Cabdiqaadirna wuu fadhiyaa isne, ilaa 10 qof oo beerahan iyo dhulkan quruxda badan leh. Waayo markaad imika waxoogaa yaro socotaba waxaad arkaysaa haddana buuro isku xeeray meel dooxa oo biyo fadhiisina, dhinac walo aad u baxdo. Marka kolley waxaan rajaynayaa insha Allahu oo aan dadka deegaanka kula dardaarmaya, qalinka iyo buug waa waxa keliya tee lagu horumari karo ee dhibaatooyinka caafimaadka iyo biyola'aanta iyo rafaadka lagaga bixi karo. Waxaan doonaynaa insha Allahu innaga oo dowladdeennii oo wasaaraddii iyo dadkii deegaanka iyo dadkii ubad ka dhalay gacmaha is haysana oo aan mar keliya ta kala faaruq ahaynin, inaynu arrintaas dhinac uga soo wada jeedno oo contribution marnaba lagama maarna laysku daro. Dayrka haddaad u timaadaan, dayrka inta badan hay'adu ma dhisaan. Sababta maad garanaysaan? Dayrku waxay idhaahdeen iskuulkaa meel baa laga dhisay, haye dayrka maxaa looga baahan yahay? Waa ilaalin. Oo ilaalinta haddii dadkana loo dhisaya aanay ilaashanayninba, maxaaba loogu dhisayaaba? Marka horta halkaa trig baa inagaga soo baxay oo dayrka waynu u baahanay, laakiin innagaa dhisanayna. Dayrkaa innagaa dhisanayna oo xooggeenna iyo dhagaxiina waa kan inaag yaalle eh innagaa isku dardarsanayna insha Allahu tacaala. Dhismayaashana haddii la dhahdo wasiirka iyo agaasimaha ayaan uga tegi doonaa. Hal qodob oo imika halkan aan ku arkay oo maalintii horena maamulaha aan hoos ugala hadlay ayaa jirto oo imika aan kor yaro odhanayo. Iskuulkii waxa weeyaan waa iskuul dawliya. Iskuullada dawligiina waxa weeyaan qaabka ardaydu u labisanayaan, xilliga xiisadaha, waqtiga wax la dhiganayo, buugga wax laga dhiganayo, intuba way qoran yihiin. Waxaan doonaynaa dareyska ardayda haddii alla idhaahdo, dareyskaasi shaadh cad iyo surwaal kaakiya weeyaan, dallad madow, madowgaas hablaha uu soo jitaayoo cadceedda inta badan dhib ku samaysa ee dallad madow iyo haaf kaakiya ama dee inta hoosoo kaakiya. Marka taana waxaan doonaynaa haddii alla idhaahdo inaad nala qaadataan si arday iyo iskuulkii dee ay isugu ekaadaan. Taasina insha Allahu haddii la waxaan doonaya inaan taana baraarujiyo. Kolley waqtigoo gaaban, ereygii gaaban, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.